Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ahaa. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Hadduu videogaygana subaxnimada daawanaysid, haddaad galab daawanaysidna galab wanaagsan baan ku leeyahay. Masad arkaysaan maanta routinekayga caadiga ee qof kastaba yani jadwalkiisa uu kamid yahay ayaan bilaabay. Routinekaygaasaan iminka bilaabay. Waan soo cadayday, waan soo foodhaqday, bacdeen quraacda ayaan xaafadda u diyaarinaya. Halkan waxaad sad arkaysaanba shaah ayaabaan sameynayaa. Dee guri Soomaaliyada shaah miyaa laga waayaa? May, lagama waaya waan umaleynaya. Soo halkan shaah baan quraacda sameysadana. Dee markaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, in yar baa inoo hadhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dhiirigelintaada siinaysaan. Fadlan fadlan, haddaad igu cusubtay, subscribe iyo saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share garee. Haddaad horey la joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya markasta dhiirigelinta quruxda badan leh ee aad siisaan. Fadlan channelka inoo share gareeya si aynu hore 1000-ka u gaadhno insha Allahu tacaala. Waxyar baa inooga hadhay. Waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badanba inaynu gaadhno insha Allah. Halkan imka arkasaan quraacdii baan soo diyaariyey. Markaan muxuu ahaa aan dhameeyey, soo quraacdeyd baan soo diyaarsaday. Halkaasaan ku quraacadaynaa. Maasha Allah, allahuma baarik. Dewakaas walaalayaal, ii warama, idinku see tihiin? Ma fiican tihiin? I hope dhammaantiin meel kastood joogtaan ood iga daawanaysaan inaad wada fiicantihiin baan rajeynaya. Iminka halkan sad arkasaan weelkii baan iska xalayaa. Markaan muxuu ahaa cuntadii aan dhameeyey kadib weelkaan nadiifinaya, aan iska hagaajinaya. Waa neceba, waxaan ugu neceba horta wax la meedho waxaa jira weelka. Soo malaa inan kastaaba way la mid bay tahay baan maleynayaa. Soo weelkaan iska xalayaa si aanu meesha iigu ool oolin, si aan hadhow toole maaragtay. Marka intaan nadiifiyo nafis baan iskaga fadhiya, laakiin intuu haddii bartaa xabad koob ii yaalo, maanta o dhan baan ka fikiraya. So waxaan jeclahay markiiba intaanan fadhiisan inaan muxuu ahaa iska dhameeyo. Markaad hooyo tahayna dee caruurtii baa ku sugaysa, soo inaad hawsha iska fudaydisaa aad iyo aad bay kuugu muhiim tahay, aad iyo aadna way kuu caawinaysaa. Dee markaa walaalayaa, maanta waa kaa routinekeygan yar. Waa routine iska simple ah, nafisa, buuq ma baahna, maaha routine muxuu ahaa yacni fara badan, wax badan ma qabanayo. Anu sidan markastaba hore u sheego, waan qayqaybsadaa hawsha, jadwalkaasaan ku socdaa. So saani dee hawsha iskuukay wada biirin. Maalin kastana dharkaan waan meedhaa, maalin kasta inta soo baxda waan iskaga rida qasaalada. Ma jecli dharku inay iskuukay biiraan. Haddii iskuukay biiraan dee kamama baxayaba, sax? So markaa hooyo marka tahayna ma fiicnin hawsha iskugu kaa biirto. Inaad jadwal ku socotid baa kuu fiican, si aad naftaada aada waqti hadhow toole u heshid oo naftaada muxuu ahaa aada uga shaqaysid hadhow toole. Dee markaa walaalayaal, markaa imika weelkaa yar markaan xalo, hawsha kale ay taala ayaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Iga raali noqda, waan raagay malaa imika ayaama waxba ma soo dhigin. Soo aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Xogaa kole imika adduunka hargab baa ku jira, hargab xun baa ku jira weliba. Ilaahay muxuu ahaa haynaga ilaaliyo caruurta, Ilaahay uma keena wax xun intii caruur haysata. Wallahi waa yani waa hargab xun xun, xumad iyo qufac, weliba qufacu ha u bato, yani qufac kheyral caadiya ayuu wataa. Marka kaas baa muxuu ahaa nagu dhacay, laakiin alxamdulilah imika waanu fiicanay, maasha Allah. Imika waad arkaysaa markaan videogii idii soo dhigay inaan muxuu ahaa aan kasoo ladnaanay, alxamdulilah. Marka Ilaahay intakana ha idinka ilaaliyo. Waxaan laakiin idila wadaagayaa, inkastoo videoda kula wadaagi, waxaa jirta wax yaroo trick yaroon isticmaalay marka iminka caruurta hargab ku dhacay. Liin macaanta maaragtay, liin macaanta inta soo qaadid, kala jeexdid, biyo uumiya ama microwaveka intaad gelis, intaad marka horeta fork aad ku daldaloolisid liin macaanta, wax yaroo milixa dusha kaga daadi iyo malab, bacdeen ama biyo uumiya dul saar ama microwaveka geli. Marka in yar aad aragtid inay soo diirtay ayaad muxuu ahaa dib adana fork aad dhex gelgelinaysaa, bacdeen waad tuujinaysaa. Bacdeen waxaad soo qaadaysaa, maxaa la dhahdaa, shiliish baad soo qaadaysaa ama malqacadba ayaabaad soo qaadaysaa, ilmaha yar waad ku siinaysaa sidii sharoob ahaan. Wallaahi yani waan idin dhaaranayaa, irumaysta, qufaca yani two times ama three times baad siinaysaa ilmaha yar, qufaca markiiba uu ka biinaysaa ilmaha markiiba. Waan yaaba, gabadh baan ka arkay TikToka, bacdeen waxaan bal tijaabinay run tahay dawooyinku markay wax ka tiri waayeen caruurta. Wallaahi taasa faa'iidadeedaan ka arkay. Ilmaha yar markiiba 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 qufaca way ka biinaysaa, immune systemkiisana de kor bay usoo qaadaysaa, sax? So waxaan yidhi la tijaabiye taas, aada iyo aad bay idin anfacaysa. Hadduu ilmahaagu qufacayo, qufaca way ka biinaysaa markiiba muxuu ahaa.
Intaa yaraa idiin sheegay soo tijaabiya. Haddaad rabtaan inaan video idinkasoo sameeyana, iisoo sheega, waa idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala sidaad u sameynaysaan. Laakiin wallaahi hubaal waan hubaa, hadduu ilmaha qufac hayo ama hargab uu hayo, markiiba way ka biinaysaa. Saddex jeer ama laba jeer baad siinaysaa kolba, markiiba way ka biinaysaa. Imika sida halkan arkaysaan, waxaan sinkigii baan meedhayaa oo nadiifinaya. Kadibna madbaqa hareerihiisii ayaan jecelay markasta inaan saabuun saa ugu meedho. Yacni haddaanan saabuunta saa ugu meedhin, nadaafadba uma arko inay nadaafadii tahay. Ma jecelina, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, aan ku masmasaxo. Sometimes wipeska, wipes chlorka amaan ku masixi jiray, laakiin imika waan iska daayay. So imika waxaan jecelahay ilaa gidaarka madbaqa inaan saa u meedho markastoon weelka xalaba inaan saa u raaciyo intaas. Yani waxaad dareemi doontaa nadaafad aan caadi ahayn ayaa dareemi doontaa insha Allah. Markastana kaagama baahanaya dee habeenkii oo kale markaad sii dhameynaysa shaqada, kaama baahanaya inaad haddana mar haddaad subaxii samaysay inaad haddana mar labaad aad saa samaysid. So wallahi saasaan sameeyaa. Marka wakaas walaalayaal, ii warama idinku see tihiin? Maasha Allah, yani 800 wax yar baa inooga hadhay. I can't believe, yani deg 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 deg, maasha Allah tabaaraka Allah, channelku inooga socda. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya, aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhiirigelinta markastaad siisaan markasta, muxuu ahaa, dhiirigelinta quruxda badan leh, ama Instagram ha noqoto ama meel kaleba ha noqotay, aad igu soo qortaan. Imka marka madbaqii dhameeyey, suuliga maalin kasta inaan nadiifiyaan jecelahay. Yani waa halkaas sinka weliba, maxaa la dhahdaa, suuliga halkaas waa markasta inay nadiif ahaato. Caruurtuna ay tataabanaysaa maaha, soo inuu markasta nadiif ahaado ayaan jecelahay. Suuligu waa waxyaalaha, yani gurigoo kale waxaa dhici karta inaan week maalin aan masaxo oo kale, laakiin suuliyaasha waa inaan maalin kasta aan nadiifiya, waayo markiiba wuu iska goobaa suuligu. So markaa aada iyo aad bay muhiim u tahay jadwalna qoro. Anuu jadwalkaas alxamdulilah ayaa caawiyay. Markaa haddaad hooyo tahay, waxaan kuleeyahay jadwal ku soco, iyo haddaad hooyo ahaynba, jadwal noloshaada ku soco. Nidaam ayaad ku soconaysaa, qof nidaam ah ayaad noqonaysaa, noloshaaduna toos ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Markaa wakaas walaalayaal, videoga haddaad rabtaan in idiin soo geliyo waxaa orangeka ilmaha qufac iyo waxaa ka biiraysan u sameeyey, commentka igu soo qora xagga hoose insha Allahu tacaala, waan idiin soo gelinayaa. Dee waxaan idin leeyahay mahadii nama soo koobi kara sidaan idinku mahad celinayo. Maasha Allah, channelku sidii hore inoogu maray deg deg. Anu dhiirigelintiinaan wax ku ahay markasta aad soo dhiirigelinaysaan, commentiyada qurqurux badan idin soo qoraysaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Iminka mar hadduu xanuunkii naga tegay, waan idiin soo dhigayaa videoyada routines hadday noqoto, hadday wax kalaba noqoto, waan idiin soo dhigayaa insha Allahu tacaala. Routiinada waan idiin soo celinayaa. Dee waxaan idin leeyahay, haddaad igu cusub tihiin, fadlan fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana share gareeya videogaygan haddaad ka heshaan oo ku cajabiyey ama aad wax ka faa'iiday inuu ama motivation ku siiyey, aad fadhiga ka kacdid ood cleaningkaad u kacdid xagga guriga amaba wax kalaba ha noqotee, commentka igu soo qor fadlan. Imika saad arkaysaan, dharkii ayaabaan muxuu ahaa meedhay, bacdeen waan waray, dibadaan ku waray. Halkana uunsi yar ayaan iska shidadana mar haddaan gurigii nadiifiyey, uunsi ayaan shidadanaa. Halkana imika waxaan tusayaa fitamiinkaas ayaan bilaabay, waa collagen iyo maxaa la dhahaa vitamin C ayaabuu iskugu jiraa. Soo timaha, cidiyaha, maxaa la dhahdaa, skinka intaba aada iyo aad buu muxuuha ugu fiican yahay. So subaxii iyo habeenkii ayaan mid xabad aan calaashtaa. So iyo caagadeeda biyanaha, biyaha haylaabin, caagadeeda biyaha tusayo maalin kasta markay dhamaata waan kusoo shubaa. Markay subaxii ama aan dhameeyo, gilka dabadana waan buuxiyaa oo waan dhameeyaa. Marka waxaan idin leeyahay biyaha jirkaaga ayay ka muuqanaysaa wejigaaga markaad biyo badan biyo badan aad cabtid. Haddii kalena wejigaagu qolof buu yeelanayaa, qaleyl buu yeelanayaa, yacni ma qurux badnaanayo. Soo biyaha ku dadaala, dehydration yaan idinku dhicin, biyaha ku dadaala baan idin leeyahay. Imika halkan unsigii ayaabaan muxuu ahaa ku shidananaa guriga. Udgoonka de cid baan cid aan jeclayn baa jirta. Marka markan guriga la nadiifiyo, yani nadaafad unsiga aada iyo aad baan muxuu ahaa u jecelahay. So unsigaan ku shidanaa. Kulley hooyo kasta Soomaaliyeed, guri kasta Soomaaliyana waa laga shitaa. De markaa waxaan idin leeyahay walaal, biyaha iska ilaabina, biyaha iyo fitamiinba. Dad hooyo tahayna fitamiinka ku dadaal, jirkaaga wixii ka baxo oo dhan ayay kusoo celinaysaa. Iminkaa salaadii duhur baan soo tukaday. Maanta jimcay ahayd, horta waan idinka ilaabay. Bacdeen waxaan akhrisanayaa Suuratul Kahf baan akhrisanayaa markaan salaada tukaday.
Dee wakaas markaa walaalayaal, fadlan waxaan ku leeyahay subscribe hayga iloobi hadaad igu cusub tahay, sidoo kale like, commentna igu reeb xagga hoose hadduu videogaygani ku cajabiyey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dhiirigelinta quruxda badan le aad siisaan. Videogeena waa iska dhammaad, waa iska gabagaba, waa intii u dambeysay maanta. Halkaas idinkaga tegaya. Saan horeba idinku sheegay, routine yaroo fudud oo qabow ayuu ahaa, muxuu ahaa videogeena maanta. Dee waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.